Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haystaa? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama oga, war waxaan oo dhan waa la isla wada ogi, warna siida.
U soo ooga Najma, dhibaatada dhacaya ka dhex faa'iidaysatid.
Ma maanta abal carruurtaydii isku dirtay? Anadhaaf, maalintay naagtaasi gurigayga timi shar loogama horrayn. Ayaa ahaa doqonay, iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana igu dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaa ha u qaato, meelteera kugu booday anay ku booday bay noo soo raacaya.
Ayaa ahe, miyaanan ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnida naga jooji aanan kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waa yahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raali geliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raali gelinayaa.
Haye aabe, walaashaana raalli geli oo ilaali.
Walaal hooweyn, wax walba markaad adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynaya.
Istaji walaal, markuu adeer imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka istaji walaal, inamari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku naqanay, ma gurigii laaga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaad bay magaalada weydaa soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinu noqo.
May walaal, meesha cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noora, namari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo, meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Haa, nafisa walaal, adiguna orda gurigiina iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeed igu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu darayay.
Salmaan see igu daraya? Salmaan aniga waa neero walaalkaya.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmihii hooyadeed way ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin. Xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladan kaagama tegi karo. Inaan asxaabnahan garanaya, namari aan kuu geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan. Waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay. Adigana wuu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii. Hoo, hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray. Islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray. Iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo. Hadday rabaan way igu imanayaan. Ee waan iskaga tegaya meeshan tagana, anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baa daba socotaa.
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya. Maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meela tagtana iminka ma garanayso.
Inay tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale, waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn. Annagii aabbuunbaa isla ogeyn. Waxaad ku saarteen waaxay?
Maanad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxay soo raacday, toddobada gaadhi u soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa leeg ma eegan karaye. Gurigu waa kaa weyne, waan kaaga tegaya, wax dhigo.
Waar kaalay, kaalay, saabay igu dhacday anige. Ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
I dhagayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inanta yari waa tee? Ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annaguba inanteer darteed baan marka hore guriga annagu u joognay.
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Ar annaga hana wareerini. Ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga haynay. Hadday kusoo noqonaysaa kusoo noqoto. Iska daa sidaa ha yidhaahdee. Dantayda maalintan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkayga i xidhnaanaya. Maalintan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yareera sheegayana aan ku soo celiyo guriga. Taa wuxuu yidhi naagtiinad gurigaa lagu soo celiyey, socotaanayda meeshii naagtiira joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee, ninkii ku dhalay baa sidaa yidhi, ina mari halkay joogtay.
Hayaana ku geynayna mari.
Wad baa shan malaynayaa inantu wax badan inooma jirto xagga yar weeyaane u samira inamari.
May, waa caadi. Anu intan ka badan baa lugan jiray. Dhib ma lahayna mari.
Alheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar bal ina mari.
Kolle hooyo habeenka ma fogee, marka halkaasay fadhinima hore yara soconee. Allo hooyo, waa kuwaasi maaragtaa?
Eeg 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 eeg, kaaneedada waxaa la socda. Cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigiinni kuu celiyayso.
Maaniitooy, maaniitooy.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna inanteeda isaga ma hadhaysa miya?
Sug adigu, anaa waxaa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Haya, soo bax.
Shaydaanka iskana gurigaagiina way kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya mana haystee. Gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedu gurigaaga ma tegayo, mana doonaye, adeerkiina anaa la soo hadla.
Eedo, wixii dhacay dhan waan ka wada hadlaynaaye. Halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee. Adeerkaabaa ku doonaye, ina mari.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo inamari gurigaan iska tagnee. Kule arrinku uu xalismayaaye. Waana aabbaha walaalkii, waanuu ku jecelyahay. Inamari dhig adeerka joojiya gurigiin.
Anuu ma doonayo. Guriga iska daaya, magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagta, inamari isagaa ku kaxeenayee. Sharaftiisana ha ku ciyaarin oo inamari gurigiinni.
Haye, ina mari waayahee.
Yes, mar hadday soo noqotay iminka wax walba caadi noqonayaan.
Niyow heedha qoftan fileeri maanahayn, maxay naga soo doontay?
Nagadaa, aabbaha baa ii soo celiye.
Ee waa bilaa aabbaha nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga miyada ilale?
Aabbo.
Hana aabbaysan ee gal qolka.
Waa inad heer maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna gal qolka. Waar adiguna Salmaano gal qolka. Maaniita adiguna gal qolkan, adeer hadhow baynu dib ka wada hadli doonaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan. Kaale horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiina?
Maxaa meesha amar keenay? Inantii ilaahdi gudii guriga dib ugu soo celina soo kumaa soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbo, iyada igu booday anoo raali gelinaya.
Nashirab adigu horta been ay sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha iriyada isdhaafa isku booday ubaanu imiye.
Waxaad laakiin inanta kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waa isa siinayaa waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar walaalaha maxaad aduu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Marka meela isku diidaya waa kuwa is doonaye. Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Maanito.
Tuuteen.
Subax wanaagsan Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, aan ma cadhaysnayni, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaasuu kuu jeceliyey. Awlaadiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeeran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedaan sii tegaya, macsalaame.
Naayahe, miyaana jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradna intii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaa bay ka yara shaqayn jirtay kaga ladi jiray, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bayba dhamaysa hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anu intaasaa ka maskaxdaydu weydaasho waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa.
Hooyo yara sug, qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaa.
Haye, la hadal. Naa waxaad iiga sheekaysaa ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya buugga iga soo qaban kornaa, marka u tagto ban fiidhiyo ka duubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyooga markaad uga soo duubto taan banaanka u saaro ayaan odhanaya naagta markaan isni ninkii kasoo reebanaa waabay daba carartayba.
Sidee ula hadlaa qofteer aniga haddaba ciil ba iga hayee.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhamaysanayno la hadal.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheerayseen oo meelo kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaana guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maxaad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay igu yeedhi kartaa?
Ha u tagin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya waxay ga rabtay, waxay iga doonayseen, sug.
Mayna doon kula hadlayaa, mayd maqasho, qolkaaga iska gal. Inantayda u tegin.
Wax kasta khayr bay noqonayaan insha Allah, waan tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelisay, waxay igu tiri waa anaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasoo dhamay damacsanayneed, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiil isbaasiinba buug sida banaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan dabin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaan bilaab maayo, iska dawaan iskaga soo qaadaya. Walaan isbi buugay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubayo waa inaan yar mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahe, hadda moodi adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
War walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keenanta u geeyey.
Waa degdegaysaa, maxaad la kulushay in adeer? Oo Najmana maxaa isku tihiin?
Waa in adeertay, haddaan guriga intaan ka maqnaado waa lay qabsanaya, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu isma anaan garanaynin, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najma maana iyadoo cagalahayn bay ka doonato dananta 12-kii maanta dalkaaga taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiya alalage, dhaafeed dhaaf dhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Dhaaf aan kugu wuri, dhaaf oo gurigayga dambena balcar aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaana annagu naayana, dhaaf.
Waa kaa maanaan garan, shaqoolkoodii bay ku dhacday.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waa saaray, fidiyoogii bay iga haysaa.
Ha ka warwarin hooyo, waan kaaga hayaa. Caleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye haye, ina mari yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantu inaan ego inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamari, iminkana inantiiban kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kasta anaa ka dhaadhicinaye.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeban leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay?
Waaba bisinka, maxay nagu ceebeeyey?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog, joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Itus meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taasi ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahayo Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo iminka anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Heedhe, maanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabahama ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl nijmikashabashaka kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday? Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Di kale qorshahan degayaan waaxay? Tuute, maalinta meeday? Inta kale xaafadda nunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkayna soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin waa ila kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamee, ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogta iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabbihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikirayaa ma jiraane ee laakiin ma garanayo halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Wax walba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay u foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay, laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaaba bayna mari.
Tuutee, waad soo dheeraatay walaal, soo dhawaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuutee, xaggeed ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhawow.
Wan dhowahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waan dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey, gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine, inantuna waa inan fiican, sidii dadkii horena kulama dhaqmayso, waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka imiday, anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad aragta?
Dee hooyo, mooyadiisa mala asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayni armuu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyanay.
Oo arrinkeena ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Waa weligeen baynankii muu dhixine, sababtu u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee, sug, isagaan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd. Waar Tuute!
Heedo.
Ayaa Tuute, inankii nimeeye xalayna muu soo wayan?
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah waarule wadsatiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoonin?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii ugu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaa damiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax war hora ka hayaana ma jirto.
Oo hooy, aan maxaan sameeyaa? Teeda kale halkiin ka raadiyaa? Ma nin baa nool asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan kar lahay, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg, 2 cishi waxaa weyn dib u yar eegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiis u baxaa ninkaasi.
Waa kaa aabahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ku oran, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Laama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yara daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, aniga ima qal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maanta adina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray, xataa waxba igama dhegaysan, se telefoonka deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka walaal, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkayn baa igu dirtay.
Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan ciriiriga badan lihi?
Maanito, waxbaa fikirin, nolosha khayr baa ku dambeynaysa insha Allah.
Maanito. Sorry, maan kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa ku diray adeerkaa, sababtoo ah video caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkay suu iga diri karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey, markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.